Su-aasheenan caawa ugu horreysa raqamkeeduna waa 525. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: asalaamu calaykum Sheekh Maxamed, waxaan ka weysaysanaa biyaha tubada ka socda, mana tirino inta jeer aan dhaqno gacmaha iyo jirkuba ee la dhaqo. Ee sheekhow, sidaas ma ku ansaxaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaa nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam fi saxiixayn wagayriha in uu xubnaha marmar dhaqi jiray, hal hal mar, wax Soomaaligu waa xaysiga u taqaano. Waxaa kaloo sugan inuu nebigu sal alla alay wasalam xubin kasta laba goor dhaqi jirayna way sugantah. Inuu xubin kasta marka laga reebo madaxa saddex goor dhaqi jirayna way sugantah. Waajibku waxa weeyaan xubinka in biyaha la wada gaadhsiiyo inta waajibka ah, inta dhaqidiisu ay waajibka tahay inay biyuhu wada gaadhaan, intaasaa laasim ah. Wixii intaa ka siyaadsan waa sunno. Taa waa qodob. Qodobka labaad, inta gooree dhaqday inaad ogaato iyaduna laasimo, weysadu kuma xidhna. Weysadu haddaad xataa tirada yaad dhaqday xubnaha garan weyda way asaxaysaa, laakiin mid baad iska ilaalin, una badan markii tuubooyinka laga weysasanayo biyahan iska socda dadku u badan yihiin, waxa weeyaan in aad weysada ku xadgudubto. Xadgudubkaasi wuxuu noqon karaa inaad tiradii ka badiso, waa xadgudub. Saddex inaad ka badiso waa xadgudub. Inaad meel loogu talagelinba biyaha gaadhsiisood xubankii meel aan mashruucba ahayn gaadhsiiso waa xadgudub. Inaad biyaha qadarkii ay ahayd kugu fillaa weyse qaadadka inaad ka badisood biyihii ku ciyaarto iyadana waa xadgudub. Inahaa waad iska ilaalin. Waxay ku soo aroortay xadiidka Cabdillahi ibni Muqafal, Axmed ibni Maaja, ibni Xibbaan soo saaray. Wuxuu leeyahy rasuulkaan maqlay sal alla alay wasalam oo dhahaya: yakuunu fii aakhiri azamaani qowmun yactaduuna fi adducaa'i waaltuhuur. Aakhiru zamaanka waxaa imaan doona dad ku xadgudba baryada, allabariga iyo dahaaro qaadashada, qabayska iyo weyse qaadashada, dad ku xadgudbaa imaan doona bu nabi sal lla alay wasalam. Marka waxaa soo gelaya inaad biyihii ku xadgudubtood xaddii ee aad u baahnayd inaad ka siyaadiso, xubinkii inaad ka siyaadiso, shareecadu sohdimihii ay u samaysay tahaaro qaadashada haddaad gudbiso kaman aw kayfan, waa xadgudubkaa ay shareecadu tilmaantay wey. Taa marka waad iska ilaalin, si kale weysadu waa asaxaysa. Wallahu aclam.